Ilaahay baa mahad leh. Horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa bulshaweynta degmada Oog, gobolka Saraar, ee sida fiican ila shaqaysay. Anigoo ah xoghayihii fulinta dowladda hoose degmada Oog, iyadoo wakhtigan laysoo magacaabay aan wax shaqahay degmada ka socon, wax dee ah iska shaqaha lagu tilmaami karin mooyaane, dadkaasoo ah dad aad iyo aad horumarka u jecel. Kadib markaan intaa haruuga soo maro, waxaa jirta oo aan saaka miidiya usoo fadhiistay iyo horeba arrin kaliftay oo aan kala maarmi waayey, oo ay mas-uul ka yihiin maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada Oog, oo ay kula shaqaynayaan mas-uuliyiintii aan horuu sheegay, oo ay uu ku gacan siinayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. Maayirka iyo maayir ku-xigeenku waa nimankan horuu sheegay, degmaday haruu haysan jireen, waxay yihiinba waa la yaqaanaa. Waa nimanka haruu baabiyey degmada ee musuq maasuqu hadheeyey ee xumaanoo dhani ka jirtay ee ragaadiyey. Sidaana waxaa markhaati ka ah cid kasta oo ka soo shaqaysay gobolka oo arrimahooda diristay. Waxaa markhaati ka ah bulshaweynta sharafta leh ee degmada Og. Waxqabadku isma qariyo, ragaadintuna isma qariso. Waxa laygu haystaa oo wasiir ku-xigeenku kula shaqaynayaa musuq maasuq, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha guduhu iyo rag kale oo isagu ii samaystay oo difaacu ah. Bishii toddobaad ee 2020-ka ilaa bishii sideedaad baa aniga iyo maayirka, iyadoo maayir ku-xigeenka laftigiisu kula jiro arrinta, hawshaydu ka socotay Hargeysa. Markii aan galay anigoo sida xisaab xidhkii degmada oo uu maayirkuna dhinac ka yahay oo igula dagaalamayo, waxaa markhaati ka ahaa agaasimaha maaliyadda dowladaha hoose Caynaba baan kula soo erarnay markii dukumentiigii foojaradii nalaga qariyey si aan xisaab xidho xidhmin, ayagoo leh waxbuu fashilinayaa oo meeshan xisaab xidh lagama oqon. Kadib halkaasa ay noqotay markii foojaradii nalaga buugta cashuurta soo gurno oo ku xidhno Caynaba, ku xidhno xisaab xidhkii. Maayirku waa ka soo horjeeday, maayirku xigeenku waa ka soo horjeeday, iyagoo leh dowladina nabad daba joogto, cidina nalama xisaabtami jirin, sharcina ma jiro, sharcina ma jiro iyo waa jiraa baan isku hayn. Xisaab xidhkii baan qaaday, buugta cashuuraadka marba 20 buug oo meelaha xildhibaana ka soo macmaceen oo wasaaradda laga soo yani lasoo meelaha laga soo taxtaxay baa madbacadda la geyn jirayoo xafiis xarumaha qaarkood oo quseeyana laga qarin jiray. Anigu 140 buug anoo kalsooni buuxda sita, maadaama intaan joogay nidaamkii sharcigaa waafajay degmada oo ku shaqeeyey oo bulshadiigula shaqaysay oo shaqaalahoo ay jiidanayaan oo leeyihin war sharci ma jireen, ninkani waa nin wax kale ka shaqaynaya, waraaquu sitaa, waa xeer 23-ga iyo tacriifadii iyo nidaamkii dowladda laleeyahay, waa liduu sitaa, xagguu sharcigu yaallaa? Somalilandba ma yaali. Waa hadalkoodii maayirka iyo maayir ku-xigeenka. Waxaa u maraga baabal khiyaanada qaran markaan ka taabto arrimahooda wax ka taabto. Maayir ku-xigeenku wakhtiga laysoo magacaabay ka hor bishii sagaalaad waa ninkii ku shaqaynayey musuq maasaqa ee intuu degmada ka ololeeyey buugtii cashuuraha iga horreysay amaan qayb ka soo gaadhay xisaab xidhkeeda geeyey. Waa ninka ka iibsaday iskarogada hadda haysto. Iskarogadaasu waa gaadiid dowladeed. Waa tuu ku baaqay, waa tuu lahaa dowladdaani maxay dowladdu u arki weytay sida qaran. Waxaa laga iibiyey buugta cashuuraad, waana kuwaasaa ka mid a waraaqii dakhli xaraynta ee dakhliga qasnada lagu geyn jiray. Waa kuwaa, waa kuwaa waraaqii dakhli xaraynta, waa kuwaa, waa kuwaa. Buugga oo dhani waa noocaddaa, waa noocaddaa buug, waa waraaqii dakhli xaraynta ee qasnada lagu geyn jiray ee xisaab xidhka lagu xidhi jiray. Inay sidaa tahayna oo degmaduba noocaa igaga horreysa ku shaqayn jirtay anaa caddaynaya. Waxaa jirtay, waxaa kaloo laga iibshay iska rogadaa dhuldanguudo dadley oo dacwadi ka dhacday oo lagu xidhxidhay intaa joogay dad. Waxay ku fashilantay dadkii ahaabaa yidhi dee mar haddii dhul dowladeed noqon waayid annaga qaadanayna dhulkayga. Horta maayar ku-xigeen, wasiir ku-xigeen, kaad la shaqaynaysaa waa kaa, kaad iiga helisay waa kaa, kaad ii caburisay waa kaa, kaad shaqada iiga joojisay waa kaa, kaad leedahay maanta xilkaan uga qaadayaa waa kaa. Maayirka waxaa kaloo jirta oo maayir ku-xigeen ku shaqeeyaa oo aan caddaynaya oo isqabadkay uu ka bilaabay dakhliga lagaga qaadanayo dadweynaha bannaanka ee moobladooda ku soo dhacaya ee annaga naloo imanaya laleeyahay jara 5 milyan baa ka qaatay hebeli. Haddaad cid lacag ka qaadood ka hayso ciddii cashuureeday, xafiiska dowladda hoose ha timaado.
Dakhligana ciddii xaqu leh ha u dhiibto. Inta dhibtu ka timi waa intaa. Maayirku wuu ku taageeray, gacmii kalaan sheegayaa ku taageero kula shaqaynayay. Adiguna waxaad noqotay ka wasaaradda daakhiliga u jooga baad noqotay. Waxaad ahayd taariikhda Hargeysa nalagu garnaqaya ee bishii toddobaad iyo bishii sideedaad kii intuu i kaxaystay ilaagaasimi goboladiiyo degmooyinka lahaa, kani waa waalay, kani isagaa fidmada wada. Maxaa markaan kaa diiday wixii aad waday, tii aad lahayd waa waalayahay, maanaa ku garhelay mise maayarkii baa ku garhelay? Gacan siinaysa ma maayarka xigeenkaad gacan siinaysa baa ku garhelay? Hanti dhowrkay gashay agaasimaha waaxda xisaabaadka dowladaha hoose, hanti dhowrka qaranka, maamulkii cidduu hogaaminayey iyo xafiiskiisa baa qoraal lagaga soo saaray. Anigii maayarkana laga saxeexay. Maanaa gar helay mise maayarkaa gar helay iyo ku-xigeenkiisa? Mas-uuliyiin kale ayaa dhexdayada gashay, Hargeysay ahayd. Qoraalkii waanu haynaa, wasaaraduu yaallaa, gobolkuu yaallaa. Maanaa gar helay mise yagaa gar helay? Sharcigaa kaga adkaaday, adna sharcigaad burburinaysa. Waxaad taageeraysay maayirka iyo maayir ku-xigeenka musuq maasaqa ku shaqaynaya. Waxaad taageeraysay kuwii 2018-ka bishii koowaad baadhista wasaaradda daakhiligu u dirtay ee gobolka loo xil saaray ee ay joogaan kuwii loo xil saaray. Waxaanu isku haynaa waa waxay maalintaa ku guuldaraysteen. Mushaharkii 5ta sannadood ay xilka hayeeno hore waanu ku leenahay, mataasaad ugu hiiline? Dakhligii soo baxay mee? Sida kuwaasuu lumay, sida kuwaa uu lumay. Waa tii lagu xidhxidhay dee ee qasnada markay kala baxayeen, waa tii jeelka lagu keenay. Kii baan ahaa agaasime ahaa, kii maalintaada hortaagnaa baan ahaa. Anigu waxaan ahay, labadeennuba xil qaran baynu haynaa. Dee adigu wasiirkaygii baad inaad noo cadaalad fasho oo kii gardara qabato oo kii xadhig la xidho oo kii xilka qaadisla xilka ka qaado baad xaq u leedahay. Inaad gacan siiso ka musuq maasaqa ku shaqaynaya, qaranka duminaya. Dee wasiir ku-xigeen waxaad wasiir iigu tahay oo wasiir ku-xigeen iigu tahay, dee sharcigaad iigu tahay, sharcigaad iigu tahay, sharci darro iguma, sharci darro iguma ti. Sidaa darteed waxaan ku leeyahay ka fiirso waxa jira, ka fiirso. Waxaan ku tusayaa waxqabadkayga. Degmadan waxba lagama dhisi jirin, xero madow bay yihiin. Laydhkaana u sheegay, laydhka markhaati bay leedahay. Qashinkii annagaa ka xaadhnay maalintii xilka lay magacaabay, marag bay leedahay. Oog baa ka maraga. Xafiis furnaan jiray ma jirin hortay, madow buu ahaa. Dhukumuutiga nin waliba afar buug buu gurigiisa ku haysto ku jiri. Waxaa maragu ah ciddii baadhista wasaaradda ugu gobolkay joogaan, qoraalkii baa yaalla, annana koobigii baanu haysanaa. 13 shaqaalaana xuquuqdoodii qaybi u dhimata oo kala dhinta ay ku leh, annana waanu ku leen. Haddaanu ka doonayna, hadda cidna kaga haybaysan mayno. Cid gardarro cid ku taageerta, dee cid sharciga anagu u maray. Xilka qaadis xaq waxa u leh maayirka, xarig xaq waxa u leh maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo wixii macooda, iyadoo bulshada Oog joogtaa tahay bulsho wanaagsan. Waa ka statement banki, statement banki lacagtu baanka ku gelaysa waa kaa, wakaa, waa waxqabadkaygii. Ha keeneen wixii la midkaha iga horreeyey, ha keenaan, ha keenaan. Waa kuwaa, waa 6dii bilood ee dambe. Waa taa, waa taa shahaada sharafta degmada lagu siiyey. Yaa mutaystay? Yaa xaqu leh? Yaa xaqu leh? Waa kaa statement banki wey. Waa 6dii bilood ee ugu dambeeyey ee sanadka. Xisaab xidhkiisuna waa ka aanu isku qabanay ee ay ku dagaalamayeen, ay leeyihiin samcadda iyagoo ku dagaalamaya, waa ninkanu meeshaba qabsay. Maxaa qabsaday? Anigu qarankaan u shaqeeyey, shaqadaydii waajibkii xaq laygu lahaa baan gutay. Sidaa darteed ma qaadanayo. Laba jeer oo hore ayaa dulmi iga gashay, waanu dulqaat. Mar waa markaa bishii sideedaad, maalintii dhoweedna maxaa tii Hargeysa kugu yimi? Waa kan qoraalkii kii wasaaradda arrimaha gudaha aan ku dacweynaya, wakaa shaabadii wasaaradda dhabarka kaga taalla. Waa kuwa cabashooyinkii aan maamulka ka sitay, waa kuwa wasaaradda yaaleen. Waxay xeroodeen 6dii bishii 12 koobaad bay xeroodeen, bishii koobaad January sanadkan 2021-ka bay xeroodeen. Waa kuwa, waa kuwa kuwaad caburinaysaa, waa kuwa dacweysane hadaluu mobil ka soo yidhi la quweeyo la qaato. Dee waa cadaalad. Dacweysane dacweysan ama dacweysanayaal tooda la qaataa, dee hadday cadaalad tahay waan qaadanaya.
Hadday sharci tahayna waa qaadanaya. Shalay maayarku markuu moobilkayga ka soo hadlayay, maanaa ka qabtay, rag kalaa ka qabtay. Muxuu yidhi? Wixii aad sidatay waxa uu sheegaya waa maxay? Waa xeer 23-ga ismaamulka gobolada iyo degmooyinka, waa tacriifadaha cashuuraha, waa xeerarka dhulka, waa nidaamkii dowladeed ee uu maamulka ku ahaa ee loo lagu soo magacaabay ee uu meesha ku joogo ka been sheegayo. Sharci ma jiro bay taagan yihin. Muxuu kuu qabtay? Xaggee buu ku dhigay sharcigaad sheegaysa? Shalay buu kusoo hanjabay. Marag bay leedahay. Hadday taasi cadaalad tahay, hadday sharci tahay, waxaad soo wado waa qaadanaya. Haddaanay sharci ahaynna qaadan maayo. Waxaad soo wado ma qaadanayo. Calaa kulli xaal, intaa markaan soo koobo oo mahad iga mudan, Ilaah baa mahad le, mahad iga mudan yahay guddoomiyaha gobolka Saraar oo ku maqnaa xaalad caafimaad, safar caafimaad. Waxay ka faa'iidaysteen mas-uuliyiinta sheega kuwaniba, waxay ka faa'iidaysteen maqnaashihiisii. Intii uu joogay ma dhici jirin inay taasu dhacdo. Adiguna dee malaa jaanis baad heshay aad kaga faa'iidaysato, jaanis baad heshay lamida. Waxaan ku leeyahay, dee wasiir ku-xigeen iguma tihid sharci darro iyo cadaalad darro iyo nin gardaranaad garba siiso, ana xilka iiga qaado, xaq iiguma lihid. Wixii ka xumaada halkaa adaa mas-uul ka noqon doona. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay oo ugu baaqayaa, dee madaxweyne, waxaanay kuwa aad u tahay madaxweynaha, waxaanay kuwa xukuumaddaada u shaqeeya, kuwa daacadda ah baanahay ee wax qabtay. Waxaa laygu eryayaa, xilka laga qaadayaa waa daacadnimada, waa waxqabad, waa sharciga. Waxaa layleeyahay, maxaad wax u fashilina? Dacwadaadii baa badatay, maxaad u fashilina? Waxaa lay dhiibay baa dacwad. Haddana hantida qaranka yidhahda, hadda maxaa meesha ka jooga? Waa ta maanta layga dhaxlayaa ee laygu imanayaa. Maliha anigu bulshadaa laga gooyey, sharci baanu kaga goynay. Waa hantidii dhulka danta guudahayd, waa cashuurii dadka laga qaaday, dee sharci baa lagaga qaaday oo haddana sharci ku maamulay. Hadda saan u gelin soo ummaddu nama aragto, Ilaahayna nama aragto. Mudane madaxweyne, waxaan adna ku leeyahay, dee wasiir ku-xigeenkaagu waxaan kaga cabanayo waan caddaynaya. Waa wax miiska yaalla, waa wax sida kuwaa u muuqanaya, waa wax xafiiskii yaalla, waa wax gobolkii yaalla, cabashadoodu meel kasta taallo. Dee haddii taa ay wadaan sharci tahay waan qaadanaya. Maanta waxaan filayay, xaqna u leeyahay dallacaad, waxaan xaq u leeyahay birimo, waxaan haruu mutaystay shahaado sharaf maa hare loo siiyo. Waxaa laygu dhibay oo laygu tacadiyey oo laygu shirqoolay oo laygu jaajuusay oo laysugu kala raacay nidaamka sharciga dawliga ah, iyadoo laygu qasbayo nagula shaqay sharci darro. Dee mudane madaxweyne, waxaan kugu baaqayaa bal hoos weega arrinta meesha. Wasiirkana waxaan leeyahay, ka fiirso waxaad falayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.